Waxaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ku soo xidhmay maalintii koowaad furitaanka wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Warmurtiyeed shirka ka soo baxay ayaa lagu sheegay iyadoo ay ku timid dadaal uu garhwadeen uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti iyo hogaamiyeyaasha gobolka ee ay ka mid yihiin Mudane Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxaa kulan wada tashiya lagu qabtay caasimadda dalka Jabuuti bishan 14-ka Juun 2020-ka si gacan looga geysto sida hogaamiyeyaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay dib ugu sii ambaqaadi lahaayeen wadahadaladii iyo xidhiirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Hogaamiyeyaasha ayaa garowsan muhiimadda iyo doorkii Jabuuti ay ku leedahay dadaalada nabad dhisidda iyo weliba nabad kusoo dabaalidda gobolka. Ka hor inta aan la isku imaanin kulankan taariikhiga ah, waxaa horey u qabsoomay dhowr wadaxaajood oo natiijooyin badan ayna ka soo bixin. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland waxay isla garteen guddi farsamo oo ka kooban laba wafdi oo sii ambaqaadaya wadahadallada u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana kasii shaqaynaya arrimaha weli dhiman ee la isla qaatay. Kulanka ayaa sidoo kale soo jeediyey in dalka Jabuuti uu noqdo madasha shirarka farsamo ee labada dhinac ay ka qabsoomayaan. Waxaa lagama maarmaan ah in danta labada bulsho ay udub dhexaad u noqoto hanaankan wadahadal. Kulankan wuxuu ku boorinayaa dhammaan gobolka, qaaradda iyo hay-adaha caalamiga ah inay taageeradooda u muujiyaan hanaankan, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay kulankaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad shirkan ka jeediyey ayaa tilmaamay maamuuska walaaltinimo ee ku xeeran wadahadalladan iyo himilada shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan horumarka, nabadda iyo weliba midnimada. Wuxuu muujiyey ifafaalaha shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka qabaan gogasha ay fidiyeen walaalaheena dalka Jabuuti oo baal dahaba kaga jira dowlad dhiska dalka iyo weliba garaystaagga shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay madaxdii kulankan ka qayb gashay iyo weliba beesha caalamka sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go-an tahay in wadahadal maan furan oo miro dhal ah lagu xaliyo tabashada ay qabaan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa halkaasi isaguna ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uga hadlay xaaladda Somaliland iyo weliba qorshahooda. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna kulankan ka hadlay.